Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: sidee isula jaanqaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo maamul goboleedyadii Farmaajo taageersanaa, ku dhowaa, kuguna go'aan ahaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman. Goorma ayuu dhacayaa caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkanna waan ku baahin doonaa. Qodobada ayaa falanqeyn ku samayn doonaa. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Warar, warbixino, dhacdooyin ayaan idinkugu haynaa halkan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan leegaraya halkan oo sidoo kalena sheergaraya. Aynu ku bilowno. Sidee isula jaanqaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedadii Farmaajo taageersanaa, la dhacsanaa, ku aragtida ahaa, sidoo kalena ku go'aan ahaa? Iyadoo toddobaadkan uu xafiiska la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay dad badani ka hadlaan doodda ku saabsan mustaqbalka maamul goboleedyada xiriirka dhowla lahaa madaxweynihii isaga ka horeeyey iyo guud ahaan mustaqbalka xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha cusub markii la doortay waxa uu kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna sheegay inuu si dhow ula shaqeyn doono. 5tii sano ee lasoo dhaafay, madaxda maamul goboleedyadu waxay u qaybsameen kuwa aada ugu dhow dowladda iyo kuwa khilaaf badani markaasi ugu dhex maray. Dowladdu waxay kaalin mugle ku lahayd in maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle ay madaxweyneyaal ka noqdaan Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxay isugu guuldareysatay in ay wax saameyna ku yeelato doorashooyinkii ka dhacay Puntland iyo Jubbaland ee ay ku soo baxeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Hadaleynta ugu ballaadhan ayaa ah mustaqbalka madaxda maamul goboleedyada aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee doorashada looga adkaaday, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Durba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqi ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan, waa Mahad Cabdiraxmaan oo ka soo gala Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanku, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha markaasi ku gadaaman Baydhabo. Waxaan uu kula hadlay odayaal, waxaana uu sheegay inuu socdo abaabul lagu duminayo Koonfur Galbeed, siduu hadalku u dhigay. Wuxuuna uu ka digay markaasi cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalan karta. Siyaasiyiin Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Muqdisho ku sugan oo uu ku jiro qof wasiir ka ah xukuumadda Rooble ayaa qoraallo ay soo bandhigeen baraha bulshadu ayay ku sheegeen in bisha Disembar ee sanadkan loo baahan yahay in doorasho laga qabto Koonfur Galbeed. Axmed Macalin Fiqi oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey Axmed Qoorqoor, isla markaana ka tirsanaa baarlamaankii hore, ayaa waxa uu sidoo kale waxa uu taliyihii hore asluubta Soomaaliyeed oo iminka xildhibaan ah uu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi. Siyaasiyiin Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Muqdisho ku sugan oo uu ku jiro qof wasiir ka ah xukuumadda Rooble ayaa qoraallo ay soo bandhigeen baraha bulshadu waxay ku sheegeen in bisha Disembar ee sanadkan loo baahan yahay in doorasho laga qabto Koonfur Galbeed. Axmed Macalin Fiqi oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor, islamarkaana ka tirsanaa baarlamaankii hore, ayaa qaba in mustaqbalka madaxdaasi uu ku xiran yahay hadba sida ay markaasi ugu adeegaan dadka ay madaxda u yihiin. Awoodaha dowladda federaalku leedahay iyo awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyadu dastuurka ayaa cayimaya. Keliya waxaa la isweydiin karaa hogaamiyaashii gobollada qaarkood siyaasadda Muqdisho inta markaasi ku dhex milmay, qayb ka mid ahi oo u ololeynayay, ilaa qaarkood markii dambe hoolka ku dhex oynayeen. Kuwaasi waa la isweydiin karaa dee, kuwaasna masiirkooda shucuubta ay xukumaan oo dowlad goboleedkaasi ka dhex jiro ayaa masiirkooda iska leh, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Laftagareen iyo maamulkiisaba waxay ku adkaysanayaan in wakhtigu ugu egyahay Disembar 2023-ka. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii baarlamaanka Koonfur Galbeed ay kol hore u codeeyeen in madaxweynaha iyo baarlamaanku ay isku muddo xileed ahaanayaan, iyadoo marka hore markaasi u jiray istabamar xagga muddo xileedka ah. Sidoo kale doodahaasi waxay ka jiraan Galmudug oo dhowr jeer oo hore siyaasiyiin deegaanka ah ay sheegeen in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo maamulka hadda talada haya. Axmed Macalin Fiqi ayaa rumaysan in Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaatay halkudhigga ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aan laga fili doonin dhinaciisa khilaaf dhex maray isaga iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada, balse kor joogteyntii jiri doonto. Laakiin dowlad goboleedyada aadka ugu dhowaa Farmaajo ma yihiin kuwa adeegii looga baahnaa iyo shaqadii loo igmaday baqabta. Shucuubta deegaanadaasi ayay ku xiran tahay. Dowladda federaalku waxay ku qasban tahay haddii iyagu aanay go'doon isgelin, agoon iska dhigin, haddii iyagu aanay colaad isgelin oo aanay noqon meelahooda kuwa lagala diriro dowladda federaalka. Waxaan u malaynaynaa in madaxweynaha nabadoonka ah uu gogol markaasi nabadee u fidinayo, wada kulmeen, wada shaqeyn ay ku ballameen, dee hadalkaasna ay ka ambaqaadi doonaan wada shaqeyn rasmi ah iyo in lagu kontaroolo inay yihiin kuwa adeegii loo baahnaa u qabanaya dadka ay madaxay u yihiin, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Dood kale ayaa odhanaysa madaxda maamul goboleedyadu waxay noqdeen kuwa markaasi awood dood kale oo isku taagtaa markaasi dowladda federaalka iyagoo u dhaqmaya sidii inay ka madax bannaan yihiin. Waxaana la xasuustaa sidii saraakiisha dowladdu soo magacowday iyo wasiiradaba dhowr jeer looga hor istaagay inay tagaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa ayaa qaba in maamulada qaar ay baqaateen shaqo kasta oo dowladda federaalku lahayd, taasi oo xumaysay xiriirkii labada dhinac. Federaalku micnihiisu ma aha in konfederaal oo kale loola dhaqmo dowladdii dhexe, waayo waxay hoos imaanayaan dowladda dhexe, laakiin konfederaal waa dowlado iskood u taagan. Marka waxaad mooddaa in hannaanka ay u shaqaynayeen maamul goboleedyadeennu mid caqabado badan ku sameynayso dowladda dhexe, sababtoo ah lacag unbay soo markaasi samaysanayeen, inta kale waxyaabo aan loo ogoleen bay sameynayeen. Arrimaha dibadda way markaasi ka reeban tahay in ciidamadoodu hub la soo degaan iyadoo dowladda federaalku joogto. Ma aragtay markaasi qalbeeyey ama mala qabeelabeeyey waxyaabaha ay sameynayeen aad bay runtii u ahayd arrimo xadgudub ku ah dowladda dhexe, ayuu yidhi Dalxa. Udubdhexaadka khilaafka ayaa ah fahamka federaalka laga haysto. Inkastoo dastuurku kala xadeynayo awoodaha labada dhinac, haddana waxaa meesha ka maqan shuruuc badan oo kala reebta u kala diri lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dalxa ayaa sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka cusub uu dhammaystiro shuruucda muhiimka u ah nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa waaye arag u warhaya wixii ka qabsaday maamul goboleedyada sanadihii uu xafiiska joogay ee u dhexeeyey 2012 ilaa 2017-kii. Inkastoo qaarkood uu isagu lahaa hindisaha lagu dhisay, haddana khilaaf la'aan ma ahayn oo waxay dowladdiisu dhowr jeer isku dhaceen Jubbaland iyo Puntland. Waxaana looga fadhiyaa siyaasad xasiloon oo ka markaasi dhabeynaysa waraahdiisii caanka noqotay intii ololaha doorashada ku jiray oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Haddaba madaxweynaha haleeskiisu sidaa uu yahay, goorma ayuu dhacayaa caleemasaarkiisu? Caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in la qabto 9-ka bisha soo aadan ee Juun, waxaana ka qaybgalaya caleemasaarka lagu casuumay inta badan madaxda dalka Geeska Afrika. Qorshuhu wuxuu ahaa in 1-da bisha lixaad 2022 uu dhaco caanashubka Xasan Sheekh Maxamuud, hayeeshee cudurdaar ka yimid qaar ka mid ah hoggaanka madaxda la casuumay oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gadaal loogu dhigay 9 cisho. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa ka socota caasimadda, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale oo ajaanib iyo Soomaali ah. Booqashada Muqdisho ee qaar ka mid ah madaxda Afrika, gaar ahaan kuwa geeska, ayaa la rumaysan yahay inay markaasi u noqon doonto arrimo furfuran wadahadallo lagu xalinayo khilaafaadka diblomaasiyadeed muddo alosnaa, kuwaasoo ay abuureen kooxda xilka baranaysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishanaad la doortay sanadkan xilka ugu sareeya dalka dib nugu soo laabtay ayaa markaasi isagu si weyn taariikh ugu dhigay. Dhowaan wuxuu la wareegay shaqada xafiiska.